Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aynu ku eegi doono qodobadii ka soo baxay shirkii lagu dhexdhexaadinaya beelaha walaalaha ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool ee ka soo baxay magaalada Jigjiga. Xildhibaan garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Sool ayaanu arrintaasi waraysi kooban kala yeelan doonaa. Daawasho wanaagsan. Xildhibaan Maxamed Jaamac, kusoo dhawo Bulsha TV.
Aad baad mahadsantihi.
Xildhibaan, waxaa jirtay qodobo laga soo saaray beelihii lagu dhexdhexaadinayay magaalada Jigjiga ee Dhumay ku dagaalamay oo ka kooban 7 qodob. Sideed u aragtaa qodobada beelahaasi colaadooda lagu dhexdhexaadiyey ee lagu soo afjaray?
Inay soo afjarantay oo go'aankii ay mudnayd laga gaadhay waa Ilaahay mahadiyey. Waananu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay go'aankaas arrintaas ha ku dhammeeyo oo wax weeyaan tii go'aankaa ku dhammaata Ilaahay ha ka dhigo. Sababta waxa weeye waxaa dhimanaya dadkeennii, waxaa dhiigbaxaya dadkeennii, waxaa baaba'aya hantideennii. Waxa weeyaan arrin aad iyo aad intaasoo jeer inta la galay bariiqatay oo la dhammayn kari waayey ayay ahayd. Dadku labada darafba waa degan yihiin, dhinaca kilalkana waa degan yihiin dadka islaayey, dhinaca Somalilandna waa degan yihiin. Dee laba dowladood bay nasiibkooda leeyihiin sida dadkeenu ay u wada badan yihiin. Waxa weeyaan dowladda Itoobiya markan oo kaliya gashay, inagu marar badan baynu galay, dowlad deegaanka galay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan inay dhammaato, halkaa ku dhammaato Ilahay baynu ka rajaynayna, waa wax wanaagsan. Madaxweynaheenuna si xigmadaysan oo exactly u qalanta ayuu u oggolaaday dhexdhexaadinaysa ee arrintaa dhibaatada dhammaynaysa inaanu soo dhaweynayno Somaliland ahaan oo ku taageerayno oo wax weeyaan gacan ku siinayno. Waxa weeyaan wixii gacanana ee dambe ee fulintiisa ku xidhmana dowladda Somaliland iyo madaxweynuhu way ballan qaadeen, diyaar baynu nahay, waana u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay arrintaa sidaa ha inagaga dhameeyo.
Xildhibaan, qodobadaasi xal ma u noqon karaa baad is leedahay colaadda labada beelood ee muddada soo jirtay ee sababtay in dadka 170-ka qof gaadhi ay ku kala dhintaan?
Hayo, bini aadamku waxa weeyaan baahidaa wax barta. Waxa weeyaan iminka waa loo baahan yahay oo way u baahdeen labaduba heshiis inay helaan oo heshiis ay ku nabadgalaan helaan, labada darafba way u baahdeen. Waxa weeyaan waqtigii munaasibka ahaa iyo meeshii munaasibka ahayd iyo goortii munaasibka ahayd ayay arrintaas ku soo beegantay. Waxaana rajaynayaa arrintaas qodobadaas inay dhammayn doonaan, sababtoo ah qodobo aada u culus oo culays weyn ku ah beelaha ayaa meesha ku jira oo ganaaxa oo ay dowlad horteed iyo ummad horteed iyo isimadii hawshaa galay guddiyadii galay hortooda ay ku wada saxeexeen ergooyinku. Waxa weeyaan ciddii jabisaba horta wixii ay jabiyeen intaan la gelin magtii iyo wixii arrintaasi keensatay intaan loo gudbin $100,000 baa waxaa la rabaa miiska inay dhigaan ciddii jabisa. Waana arrin aad iyo aad ugu culus maanta beel kasta iyo cid kasta. 100,000 oo dee cidna ma hayso. Waxa weeyaan magihii iyo dhaawacyadii bay iska bixin kari waayeen. Sidaa darteed waa arrin culays weyn ku ah oo is hortaagaysa inay dhibaato dhacdo. Marka waan rajeynaya inay sidaa ku dhammaan doonto.
Ma la odhan karaa xildhibaan Somaliland way ka gaabisay iyadu dhexdhexaadinta labadaasi beelood?
Maya, Somaliland waxa weeyaan dhaqaalay ku bixisay, waqti bay ku bixisay, ergooyin bay u dirtay. Maanta oo kaliya dee waxa weeyaan waad ogtahay oo fitanku dee marun bay dhammaadaan. Waxa weeyaan tii Ceel Afweyn waad ogtahay intii la dul fadhiyey, intaa in la eg baa iyadana la dul fadhiyey oo dee odayaal iyo culimo iyo cid walba intaaba waxaa kharash garanayso ammaankeeda lahayd oo hawsheeda waday Somaliland bay ahayd. Marka waxa weeyaan kamay gaabine munaasibadii ay ku dhammaan lahayd baan Ilaahay qadarin. Waxa weeyaan dee waxa maanta un bay qornayd inay dhammaato, halkaa ku dhammaato. Laakiin waxa weeyaan intii ay soo socotayba maalin walba waxaa gacanta ku hayo waday Somaliland bay ahayd.
Maxaa sababay haddaa xildhibaan in Jigjiga la geeyo oo labadaas beelood lagu dhexdhexaadiyo?
Waxaa sababay waxa weeyaan arrintu dee haddii ay meel ka dhammaan weydo meel kale geed kale in la fadhiisiyo bini aadamkaaba isaga baahan. Marka waxa weeyaan bal wejiye cusub. Marka wejiyada cusub waxaa laga yaabaa waqtigii iyo goobtii waana ku habboonaydoo dhimashadii ugu badnayd waqtiga ay dhacday bay ahayd. Sidaa daraaddeed waa waqtigii ku habboonaa iyo ciddii ku habboonayd. Macnaha waxa weeyaan waa ciddii wejiyada cusub ee maanta yimid waad kuwa waxay ahaayeen ay suuragal tahay inay labada dhinacba isu taagaanoo ay dhegaystaan. Sababtoo ah had iyo jeer waxaa dhici jirtay marka ay dowladdu xagga ammaanka iyo hawsha gacanta ku qaba is tiraahdo cid baa la xidhayaa, cid baa canaan yeelanaysa, in la yidhaahdo Somaliland kuma kalsooni ama rebeel heblaayay la socotaa baa iman jirtay. Dee dowlad deegaanka waxa weeyaan kamay taas waa markii ugu horreysayoo waxa weeyaan si intii guddida ahayd ee la qaybsaday unbaa dhex tagtay. Sidaa darteed meel dhibaatadiina ka fog ayay noqotay. Markaa saas inay ku dhammaataa baan rajaynaynaa.
Xildhibaan, waxaa jirta dad badan inay ergadaas meeshaas yimaadeen. Ma beelaha dalbaday Garaad Wiilwaal inuu arrintaas uu gacanta ku dhigo oo isagu la wareego xalinta colaadda beelaha?
Maya, waxa weeyaan marka cid la dhexdhexaadinayo ergada hawshaa galaysa waxbaa laga weydiiyaa. Waxaa la yidhahdaa yaa hawshaa galaya, yaad kalsooni ku qabtaa. Macnaha waxa weeyaan labada darafba kalsooni bay markii loo soo jeediyey ugu soo jeediyey Garaad Wiilwaal iyo ergadii la socotay, labadaba kalsooni bay ku bixiyeen, waanay ku habboonaydoo waxa weeyaan meesha waxaa joogtay dee dowladda Itoobiya oo dhan baa joogta, dowlad deegaanka oo keliya maaha. Ciddii markaa heshiiska ama qaadan weyda ama hawsha nabadgelyada habka loo wado ee geedigelinta wax u dhimaysa meel wax lagaga qaban karayo bay u muuqatay. Sidaa daraaddeed waa arrin markii la soo jeediyey la isku raacay une midku talagal ahayd oo lagu sii talagalay ma ahayn.
Haddaad tihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool, inaad ka gaabsan arrinta waa qirsantihiin, soo ma?
Maya, ma qirayno, mana jirto. Haddii arrintaa la odhan karayo cid baa ka gaabisay, waxa weeyaan dee dadku dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankii Dhulbahante iyo odayaashii dhaqanka ee Dhulbahante, salaad garaadada iyo simada la yidhaahdo ayaa gabay, oo maanta iyagay nasiib darro ku tahay rag dhigooda ah oo iyaga aan waxba dheerayn oo aan ka aqoon badnayn intay u soo guuraan oo u soo gurmadaan inay hawshoodii dhammeeyaan. Macnaha waxa weeyaan waxay ahayd hawshaa inay dhammeeyaan, wixii culays ay la timaadana iyagu dadka inay weydiistaan bay ahayd. Hadda laakiin xukun baa dhakada laga keenay iyagoo beeshoodii dhex fadhiyo oo hawshoodii weeye wax la qabtay. Marka waxa weeyaan arrin dhaqan bay ahayd.
Dhaqankaan aad leedahay
Arrintaa dhaqanka wax ka qaban lahaa waxa weeyaan markay sidan oo kale fitanka beeluhu u dhacaan dhaqan baa dhameeya. Innaga waxa weeyaan dee intaynu xaabino oo aynu xirayno oo aynu dad xidhno, waxa weeyaan dhibaatada halkiin bay taagantay. Laakiin arrintan dhammaystirkeeda waxaa lahaa inay dhammeeyaan oo nabad dadka dhex dhigaan isimada lahaa, cidda gabtayna waa isimada.
Waxaa jirta iyaduna beelo kaloo lagu dhexdhexaadinaya Taleex oo Boqor Burhaan uu gacanta ku hayay. Arrintaa iyadana maxaad kala socotaa?
Arrintaas iyadana waxaan kala socdaa, iyaduna way dhammaatay. Laba beelood oo walaalaa Nuur Axmed ka wada tirsan ayaa muddo dheer fitankaas iyadana soo dhex yaallay oo tun hebel baa la dilay, hebel ha loo dilo. Waxa weeyaan waxaa lagu kala fadhiyey oo laba meelood u kala fadhiday Taleex. Iyadiina alxamdulilaah waxa weeyaan waxaa galay Boqor Burhaan, waanay dhammaatay. Waxa weeyaan waxaa lagu dhameeyey in fitantaa halkeedii lagu dhammeeyo, wixii dadku isku lahaayeenna la kala tirsado oo sida dee dhaqankiiyo shareecada islaamku qabto loo kala baxo. Iyaduna way dhammaatay.
Boqor Burhaan hadal baa ka soo yeedhay in Taleex degmo Puntland magacaawdo, waanu ka dhibay Cabdiweligaas. Arrintaas sideed u aragtaan maadaama xildhibaanada Somaliland ka mid
Horta waxa weeyaan marka laga tago inuu boqor yahay, Boqor Burhaan waana siyaasi.
tahay?
Waxa weeyaan wuxuu geedi gelinayay oo siday innagu waxaynu ku ixtiraamnay inuu dad walaalaa oo isdilaya uu yidhaahdo arrintooda waa dhex gelaya, laakiin wuxuu kaloo xambaarsanaa Puntlandnimo xambaarsanaa. Sidaa daraaddeedna Puntlandnimadiisii wuxuu kaga dhawaaqay isagoo dhaqanka ku dhuumanaya in halkan gobol laga dhigo oo waxa weeyaan dee inaba gobol baynu siino, gobol bay Somaliland waa gobol, gobolku maanta u baryayo ee Somaliland uga Puntland uga baryayo. Waxa weeyaan tobaneeyo sano ka hor bay Somaliland siiso, meeshu waa gobol Xaysime la yidhaaho. Marka isaguna maanta hadday walaalayihiin iyo hadduu ehel yahay hadday Puntland danaynayso, maxay horey u siin weyday? Macnaha meelay ku gacanta ku haysana maaha. Dhawaaquna waa mid afka ahe, mid reality maaha, wax practical maaha. Mar haddaanu meeshii gacantaba ku hayn, isagoo dhaqana unbaa yimi Puntland aanay meeshiiba joogin, waa iska un arrin un siyaasi ah oo ay iskaga dhawaaqeene. Meeshu gobolna waa tahay, Somalilandna waa tahay, Somalilandna gacanta way ku haysaa, dhawaaqiisuna waxba ka bedeli maayo.
Safarkii Madaxweyne Muuse Biixi muxuu gobolka Sool ku soo kordhin
Wuxuu gobollada kaleba kusoo kordhiyey, wuxuu gobollada kaleba kusoo kordhiyeyoo dadkii inuu intuu u taga ay isxog waraystaanoo baahiyaadkooda iyo waxa ay danaynayaan uu ka soo qaado, waxqabadkeediina isagaa dee la maqanoo laga sugaya.
karaa? Muxuu mashaariic ka fuliyey?
Mashaariicda waxa weeyaan in yar baaba horta joogayoo anigu miyihiin dadka shantii sannadood maanta ka wada doonaya 12 bilood ba xafiiska fadhiya. Waxaa u hadhay 4 sannadood baa u hadhay. Afartaa sannadood muxuu qaban doonaa mooyaane muxuu qabtay dee wax meesha yaalba maaha, waqtigeedba ma hayo.
Laakiin dadka weli shacabku way saluugsan yihiin dhinaca Somaliland iyo wax qabashada baahiyaha asaasiga, soo ma?
Xaggee?
Gobolka Sool.
Gobolka Sool waxa weeyaan waxu qabashada ma saluugsanee. Somaliland oo dhan baa dee dad badani diidan yihiin oo siyaasi iyo waxa la yidhaahdo isimo ay diidan yihiin. Waxa weeyaan waa fikir ay iyagu qabaan oo ah waxa la yidhahdo Soomaali weyn. Laakiin shacabka, dadka maaska ah ee shacabka ah ee 80% waa dad Somaliland darisa, waa dad Somaliland ay la shaqeeyo gacanta ku haya. Waxqabadka loo qabtayna waa badan yihiin oo waxaynu hadda kow iyo laba odhan karayno maaha.
Ugu dambeyntii, heshiiskii Khaatumo maxaa hortaagan fur?
Heshiiskii Khaatumo horta adiga ku weydiiyey muxuu ahaa?
Kii ay Somaliland ku heshiin dastuurka la furo ay ka mid ahayd.
Waxa weeyaan
In maamul daadajin la sameeyo.
Heshiiskii ay Somaliland la gelaysay Cali Khaliif iyo Khaatumo ujeedduu ahaa. Ujeeddadaas waxay ahayd khilaafka iyo waxtabashada Dhulbahanta inay dhammaato, uu dhammeeyo. Wuu dhammayn kari waaye. Waxa weeyaan ka wakiilna ma ahayn. Waxa weeyaan Cali isagoo keliya iyo xubno la socdaa inoo yimid. Waxa weeyaan tabashadii dadkii qabay halkii bay ka qaylinayaan oo meeshii bay taagan yihiin oo dabadahay joogaan oo Garow way joogaan. Sidaa daraaddeed arrin raad dhalin karta ma ahayn. Calina isagoo taa fulin la'aanta dhinaciisa ka cararaya, macnaha waxa weeyaan Somaliland wixii ku xidhan way fulin lahayd. De waxa weeyaan bilateral buu ahaa, dhinaciisii muxuu qaban karay? Waxba ma qaban karay. Hubkii ma soo xiran karayn, waxa la yidhaha ismada ma keeni karayo, mucaaradka dibadda ka qaylinaya ma keeni karayo, wax allaalo cid uu soo geedigeliyey ma jirta, isagoo keliya ayaa yimi. Dee siyaasiyiin kalena way joogeen, awalba hore way u joogeen, kana waxqabad badan Somaliland dresna ah oo dee joogaa way jiraan. Marka waxa weeyaan wixii Somaliland ka dhexeeya iyadaa qabsanaysa. Cali Khalifna dadka shacabka ee Somaliland buu ka mid yahay oo xubin ka yahay.
Ugu dambeyntii maxaad beelaha walaalaha colaadooda lasoo afjaray aad fariin u diri lahayd, xildhibaan?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye ta dadka islaamka ah oo dhani ay fareen, ta ummadda oo dhani ay fareen oo ah warbalaayo waad aragteen in inagu filanna way raadkeedii waynu dee ka haynaa, waynu qaadnay. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa oo idinka baryaynaa intaa inaad inagaga ekaysaan oo qaadateen heshiiska.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.
Aad baad mahadsantahay.
Waagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni gaarka aynu ku eegaynay qodobadii lagu xaliyey beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka koonfurta gobolka Sool Dhuma ee magaalada Jigjiga lagu soo afjaray. Barnaamijka midnimada ku kulmi doona waa kamaradii Axmed Nuur iyo weliba farsamadii Axmed Welibeeyo iyo anigu Khadar Macalin kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.